Baa u mahadsantihiin.
Muuqaalkan haatan aad daawateen waxaa laga soo duubay xafladdii islamarkaana Ogaadenia ee ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi. Xafladdan waxaa soo galay Axmed Rashiid. Axmed Rashiid haddii aadan garanaynin daawade, waa sargaal islamarkaana kasoo shaqeeyey xaafadda Islii. Waa ninka maanta dhihi karo wuxuu ka dambeeyey amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha islamarkaana magaaladaasi ka jiro, si gaara xaafadda ayada ah. Axmed Rashiid maalmihiina kasoo gudbnay ama sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin islamarkaana mar kasta kasoo hormuuqanayay mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana waddanka ku yaalo. Laakiinse maanta way ka bedelan tahay waqtiyada hore. Taa waa maalin islamarkaana farxad badan. Intaan u gudagelin xogtaas iyo muuqaalkaas iyo xafladdaas wax ka qabsoomay, Masra ayaa nahay. Waxaana kaa codsanaya, haddii ay tahay daawada marka koowaad waa channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Axmed Rashiid markuu xafladdii soo galay, dadkii dhammaan ayaa istaageen oo xitaa waxaa lagu soo dhaweeyey heesta caalanka islamarkaana Ogaadeyna. Waxaan rabaa in hal qodobo muhiim aan ku darsado. Waxaa arkayay muuqaalo tiro badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed qaar ka mid ah oga hadlayeen oo leeyihiin waxay Ogaadenia ay sidaa ugu dabaaldegeen. Ogaadenia ma qabiil baa? Ogaadenia ma reer baa? Mise Ogaadenia waa waddan? Labadaas dadku iskaga dhex qaldan tahay. Ogaadenia qabiil la yidhaahdo waa jira, Ogaadeyn wayna u badan yihiin dowlad deegaanka islamarkaana Soomaaliya ama kiilka DDSI waxa loo yaqaan. Laakiin Ogaadenia waa waddan. Qabiilada ama caalamada islamarkaan arkaysaan sida Galmudug, Jubbaland, Puntland, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah iyo caalamkan way kala bedelan tahay. So waxaan leeyahay markooad u hambaliyeynayaa dadka islamarkaana reer Ogaadenia. Waxaa kaloo aan leeyahay shacabka Soomaaliya hambaliyo. Waxaa intaa iisii dheer, waxaan rabaa inaan u tacsiidiyo dadka islamarkaana ku dhinteen Soomaali, qof kastay ahaataba, dadka ku dhinteen xoreynta islamarkaana waddankeena. Aad baa runtii ugu faraxsanahay, aad baa runtii ugu faraxsanahay inaan arko dad aada u qurux badan iyo runtii shucuurtooda aan la soo koobi karin iyo baaxadda intay leeyihiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan sugayey niima soo hambalin maalmahan, waqtigeeda saxda ayaan sugayey. So marka waxaan leeyahay hambaliyadu iga haysaan. Intaa maan kasoo gudbo, waahi Axmed Rashiid qalqigaasoo dhan oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay markuu soo galay xafladda sidaa loogu istaagay. Axmed Rashiid muxuu yahay? Dad baa micnaha waxay suuq geliyeen Axmed Rashiid waa nin dilaa ah, Axmed Rashiid waa nin gangster ah. Waxyaalahaasoo dhan waa been. Haddii dalka Kenya aad ku nooshahay, gaar ahaan caasimadda Nairobi iyo nawaaxigeeda, waxaa ogsooni, waxaa garan kartaa Axmed Rashiid dadka Soomaaliyeed qiimaha uu ku leeyahay. Axmed Rashiid waa ninkii ka dambeeyey amniga islamarkaana xaafadaas. Tusaalaan idin soo qaadanaya, waxaa jiri jirtay in dhalinyar gangs ah ay Nairobi si gaara xaafadaasi aada uga howlgeli jireen oo dadkii masaajida aaday nag ka dhigeen, teleefonadii qaadan jireen, ganacsiga micnaha markasta dhici jireen, dhaqaalaha waddanka dhan hor istaagi jireen. In intuu Axmed Rashiid markii lasoo doortay ama magaalada la keenay inuu ka sifeeyey, dee waana waajib saarnaa weeyo qof kasta oo dulan sameynayo, qof kasta oo qaadariiq ah, qof kasta ummadda hortaagan in layska qabtaa diinta Islaamka nafareysa. Soo marka Axmed Rashiid waxa weeyaan nin geesi ah oo haliyey ah weeyaan. Waxaa ogtihiin in ninkaasi markasta nigala sheekeyn jiray maxkamad buu kasoo hormuuqdaa oo inagii qaarkiina aa aragteen. Maxkamaddii waan la wadaagay oo aan kasoo hadlay oo maalmihii ugu dambeeyey xitaa looyarkiisabaa idiin keenay. Axmed Rashiid kiiskii micnaha lagu soo eedeeyey ama lagu haystay in laba cunug uu dilay, Kiiska ayada ahaa way beenooday, oo waxaa ka mid xitaa ahaa in Axmed Rashiid uu dilay wiil islamarkaana curyaan ah. Labada wiil uu dilay mid ka mid ah waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin handicap ah. Micnaha handicap markaan kuleeyahay waa qof lixdii saddexdaad aan dhamaystirneen, maaha inuu lug kalix uu leeyahay ma aha. So marka waxaa soo baxday baaritaan dheer oo la sameeyey, maxkamadda waxay ogaatay Axmed Rashiid oo asagii iyo looyirkiisa garabna ka heliyay dadka Soomaaliyeed. Waxaa la ogaaday waxyaalaha lagu soo eedeeyey in 100% ay been yihiin. Ugu dambeyn maxaa dhacday marka? Axmed Rashiid waa ninkaa iska baashaalayo. Axmed Rashiid shaqadiisa u haystaa. Axmed Rashiid waa un sidiisa baa looga cabsanayaa, magaaladina sidii bay amni u tahay. Waxaa marka idiin sheegaya dacayinta islamarkaana tirada badan iyo samcad dilka islamarkaana la doonayay ninkaas ee sharafta badan, qiimaha badan, dadkan wax u qabtay ha la joojiyo. Yaa ninkaas qabiil loo tabaraacin. Ninkaas nin qabiili ah ma ahan, calankaana calan qabiil ah ma ahan. Calankaasi waa calan dadka Soomaali dhammaan ay usoo halgameen. Way jiraan dad micnaha ku suntan iyo reer, waa sax, laakiin calankaasi wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali Maxamed. Cid kasta oo af Soomaaliya ku hadashay, calanka Soomaaliga ee Cawaale la yiraahdo iyo calanka Ogaadeyna waa isku mid. Intaasaan saaxib yaal jeceysan la wadaago. Intaana ka bixin, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, Soomaalida waxaa aada ugu soo badanayo arrinta la xiriirka qabiilka. Qabiilka ma wanaagsana, waxyaalaha qaar in aad munisaan ma wanaagsana, laakiin qaranka ha la istaago oo dadku ha noqdaan Soomaaliya Ogaadeen. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegaya anigoo Masreeya, sidaa iyo amaana Allah.